Wax intaa shaqadaynu soo haynay iyo waxaynu hay-ad dhisaynay shaqadooda baabiin kara oynu u baabiinaa, madax dhaqameed u baabiyaan, inama hor yaallaan. Adoo gacantaada ay ku duntay ciidankan ogaa ee qaranku ku baaba'ay, adigoo gobollo iyo degmooyin waddanka ka mida ay gacantaada ka baxeen, adigoo dhaqaalihii dalku maanta halkuu taagan yahay og, haddaad oggolaato taa maanta oo aad distoorkana jabisay iyo shuruucdii 30-ka sano lasoo dhisayey, waxaad ogaataa waxaad ka heshay inaad cidna waxba ka inaynu nidhaahno sharciyaddii 10 oday oo suuqa joogaa baabi'iyey waa ayaan darro weyn. Annagu urur ahaana weligiiyo taageeri mayno.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Darawal, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii dhowaan ay soo saareen guddida beelaha bariga Burco, waxaana uu sheegay inaanu go'aankaasi marnaba aanu taageerin. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay haddii uu go'aankaasi aqbalo in ay sababi karto in ay Somaliland ku dunto. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan u sheegayaa horta labadii sannadood ee u dambeeyey ama muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee aynu soo jir ee u dambeysay, saddexda urur ee markii hore xisbiyada ahaan jiray, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, waddankan sharcigiisa nimanka isku cayn iyo beedgooye weeye, waanaynu ognay gidigeen. Maalin walbana ninka meesha jooga ay waxay doonaan ugu darayeen. Maalin walba maalintan marka lasoo qaado doorasho saasaynu isu qabsanaa, iyagaana sabab u ahaa. Maantana iyadoo wax liyaalo wax lagu salaynayaa jirin ayaa la doonayaa in sharcigii dalkoo dhan loo baabi'iyo. Waxaan idiin sheegayaa markii ugu horreysay isku darayeen 2021-kii doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ay isku darayeen, credit ku hesheen may ahayn, wanaagna isugumay dareen. Waxay isugu darayeen inay ururada ay curyaamiyaan oon urura furmin, maadaama deegaankii laga dhex saaray, halkaa muran cusub ka bilaabmo, saa ay iyagu dee kooto haystaan. Laakiin nasiib wanaag heshiis bay ahaayeen. Markii dambe la gaadhay waktigii ay soo dhowaatay ururada la furi lahaa, markaanu aragnay inaan dan laga lahayn oo la ignore garaynayo, dhowr iyo 20 muwaadin ayaanu ku dacwoonnay maxkamadda dastuuriga baanu u gudbinay dacwad, oonu u sheegnay in waktigii la gaadhay ururada la furi lahaa ee loo tartami lahaa saddex xisbiya inay yimaadaan. Nasiib wanaag markaa mala iskumay fiicnayn oo way noo hagaagto, waa lanoo xukumay. Maalintii markii lanoo xukumay, madaxweynuhuna magacaabay guddigii diiwaangelinta, baarlamaankuna markiiba ansixiyey. Maalintaa laga bilaabo ilaa maalintii ugu dambeysay madaxweynuhu schedule-kii ay soo saareen commissionku uu warqadda dekreetaha ku xidhu ku ogolaaday, ilaa intaa waanu wada shaqaynaynay nimankaa. Documentkii halkaa yaalla waa tii maxkamaddu ay noo xukuntay in ururada la furo. Tanu annagu u qoranay wey, waanu ku dacwoonay dhowr iyo tobanka mudan. Tanna waa tii ay noogu xukuntay. Waxaanu qoranay anagu toddobadii 2-dii January 2021-ki, iyaguna wuxuu noo ogolaadeen 16-kii January 2022-ki. Meetan hore waa 2022-gii January 2-deedii ayaanu qoranay dacwadda. Maxkamadduna waxay noo xukuntay 16-kii bishii January 2022-gii. Processku wuu socday, waanu wada shaqaynaynay. Maalin walba guddiga diiwaangelintaanu isugu imanay, iyana shuruudahooda dhiibayeen, annana kuwa iyaga dhiibayneen. Taasi waa tii iyaga waktigu kaga dhammaaday 16-kii December ee ay ururo ku noqdeen amba kumeel gaar ku noqdeen. Hawshii markay dhammaatay, waxaa soo baxa guddiga diiwaangelintu waxay usoo dirtay komishinka doorashooyinka in 13-ka urur loo qabto doorashadii ururada. Waa kuwa ilaa intaa waan wada socon. Madaxweynuhuna waa tanta ku xidhay dikreetada.
Intaasoo warqada xafiisahooda way taallaa. Waxaanay caddaynaysaa hadda inay ogolaadeen oo inala shaqaynayeen inay ururada ka qayb galaan. Intaasi markay dhacday ayaa wax cusubi soo yimaadeen. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo guddidan isxilqaatee sharafta leh ee doonaysa inay xanaajiso. Warqadda ay go'aankii gaadheen baan doonayaa idina inaan la wadaago waxyaabahay ku saleeyeen in loo baahayay in nimankaasina ay xisbiya noqdaan oo ay madaxweynaha u tartamaan, kuwa kalena ay u tartamaan ururada, ayaan qodob qodob u soo qaadaynaa. Waxaanan ka muuqataa inaanay waaqaca jira ee dhabta ah inaanay waafaqsanayn. Waxaad ka soo qaadaa ta ugu horeysa, waxay yidhahaan marka hore siyaasad, maxaa la yidhahaa, xasilooni darri iyo ayaa meela ka jira. Waa runtood. Wuxuu leeyahay markaanu aragnay, waan qodobka labaad, markaanu aragnay in khilaafka jira uu salka ku hayo doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Daadeer taasi waa anigaa caddaynayaba, way ogolaadeen, waanay nala shaqaynaya. Weliba anugu kuwa cid warma hayo, laakiin kuwa wadani qaar aanu istaqaanaa diyaar baabay u ahaayaan inay galaan ta ururada. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay markaanu aragnay tabashada xisbiyada mucaaridka ah oo xaq u leh inay laba kal tartamaan, meel ay ku taallaa ma jirto. Laba kal inay tartamaan meel ay ugu taallaa ma jirto, sharci iyo dastuur ay ku taallaa ma jirto. Iyagu iyagaaba iska qarribaya oo maalin walba ninu kordhinayay, laakiin haddaanay cidbaba u kordhinayo 10 sano ay tahay, shanta sane hore waa runtaa way tartami karaan. Shanta labaad 6da bilood oo u dambeeya waxaa lale ninka suuqa joogay han kale ayaa lale, keligii ma laha. Marka adeer, annagu waxaanu qabnaa in tobankooda sano ay hal mar un ka tartami karaane oo sharciga ku taallee. Dee waxay ahayd inay noo caddeeyaan bal labada goor halkay ugu qorantay ee xaqa ay ugu yeesheen. Waaye taa afraad, markaanu ku qanacnay in dalka culays dhaqaale uu saarayay oo laba doorasho aanan laysku qaban karin, shalayba waa tii laysku qabtay iyadoo aan dhaqaala jirin, shalayba waa laysku qabtay. Waaye markaanu ku qanacnay inay suuragal tahay in mar kale mar keliya la wada qabto, okay. Markaanu xaqiiqsanay in muddada liisankooda uu dhacay ururada iyo xisbiyadaba, adeer ururada kamuu dhicin xisbi, in xaqooda la qariyana maaha. Ururada qodobka maxaa la yidhaha sharciga 14aad qodobkiisa shanaad xarafkiisa 2 wuxuu qorayaa in ururadu wakhtiga howlgelaya ay 6 bilood tahay, lixdaa biloodna laga rabo inay ku qabtaan shirweyne, ku qabsadaan, maxaa la yidhaha, madax taabashadii ay gobollada ka sameeyaan, xafiisana ay gobollada ka samaystaan oo shahaado la siiyo. Markaa urur marta shahaadada lagu siiyana doorashu baad sugaysaa. Meel ay sharci kaga qoran tahay wakhtigaa haddii doorasho la qaban waayo way kaa dhacday haddaad ururow tahay ma jirto. Hadday dee jirto dadkaa loo sheego, ma jirto. Taana waxaan qabaa kuma jirto, ma aha wax lagu salayn karo. Cidda ay ka dhacday waa nimankii xisbiyada ahaan jiray. Warqadday kaga dhacdayna waa anigaa idin tusaya, waa taa xafiisyadoodana taallaaba, waa loo sheegay, waa taa, waa loo sheegay, xafiisyadooduna weliba ku haystaa. Waaye markaanu ogaanay in lagu kala aragti duwaya doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska ah, laguma kala aragti duwanee nin muraad le oo doonaya inuu is ayuunbaa si kale ka dhigaya oo lahaa sharcaa loo baahanye. Doorashooyinka ururada waxaa lagu qabtaa law number 14 qodobka lixaad oo ah in doorashada deegaanka lagu qabto unbaa laga saaray, maxkamadda ka saartay, laakiin qodobadii lagu kala baxayay way qoran yihin ay ku kala baxayeen 20% in maxaa la yidhaha marka hore gobol walba laga helo, haddii laga waayana see u kala tiro badan yihin, waana ku taallaa. Laguma kala baxayn amba laguma tartamayn Mudanayaasha deegaankii la kala helo waxaa lagu kala tartamayay inta foodee uu xisbi waliba urur waliba helo. Marka marmarsiiya uun bay ahayd, dad marmarsiiya doonayuun baa gelinayay. Sharcaa loo baahan yahay, futuud baa loo baahan. Waxaanu qabnaa inaan sharcigan loo baahnayn, wixii lagu kala baxayaa qorayina yaalla. Taasina waa taa. Markaanu aragnay in Somaliland ku soo caanamaashay, waa runtaa, laakiin waa goorma? Dee waa beryihii hore ee aynu iska beelaha iyo shuruucdeenu iska yara jabnay. Laakiin maanta oo 33 sano aynu jirro oynu ku soo dhaqmaynay, inaynu nidhaahno sharciyaddii 10 oday oo suuqa joogaa baabiiyey, waa ayaan darro weyn. Annagu urur ahaana weligiiyo taageeri mayno in maanta la yidhaahdo madax dhaqameed ha la wareega taladii oo hay-adihii qaranka ee dastooriga ahaa ee intaa soo shaqaynayay amara siiyeen oo akantarooleen. Marnaba lagama arrimaa inaanu aqbalo. Nusqaan weyn baanay dalla ku tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, halkan waxaa ku yaalla qodoba, maxaa la yidhaha, ha loo kordhiyo ururada. Iyo annagu haddaan ururadana kordhisuma baahnin. Cidda u baahani waxa weeyaan xisbiyada haan jiray. Meel ay ku taalla a loo kordhiyaana heli maayaan hadday waashaan. Haddii la waasho la heli maayo. Dastuurkeenna laba qodob baa ku qoran wax kordhina oo guurtidu ay leedahay. Mid waxa weeye 83 oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay u kordhisaa, oo weliba sifihii sax ahaa ee shuruudda ahaa ee ku qoraa qodobka lama raaceen. Nin shaqadiisii ka habsaamay oo qabsan kari waayey ayaa maalin walba loo kordhiyaa. Laakiin dee waa qodob dastuuri oo u ogolaanaya inay wax kordhiyaan. Waxaa jira isna qodobka 42aad oo dastuurka ah oo isna ogolaanaya inay u kordhiyaan golaha wakiilada. Cid kale oo ay u kordhin karaa ma jirto. Xisbiyaa meel looga kordhinaya, ama dastuur ha ahaade ama sharci ha ahaade, la heli maayo. Haddaanay dee odayaashu imika iyagaaba qabsaday waddankii, haddaanay iyagu u kordhinayn, ma jirto meel looga kordhiya ay uga helayaan. Markaa dadweynahan waxaan leeyahay, war sharciyadaynu 33 sano kusoo caanamaalaynaynu dhisaynay, waar u hiigaya oo hadla oo hadla. Anagu urur ahaan waan ku taaganay, waananu ku adkaysanaynaa. Wax intaa shaqadaynu soo haynay iyo waxaynu hay-ad dhisaynay shaqadooda baabiin kara oynu u baabiinaa, madax dhaqameed u baabiyaan, inama hor yaallaan. Annaga waxaanu qabnaa in dumintii u dambeysay ay tahay. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, adoo gacantaada ay ku duntay ciidankan ogaa ee qaranku ku baaba'ay, adigoo gobollo iyo degmooyin waddanka ka mida ay gacantaada ka baxeen, adigoo dhaqaalihii dalku maanta halkuu taaganya og, haddaad oggolaato taa maanta oo aad dastuurkana jabisay iyo shuruucdii 30-ka sano lasoo dhisayey, waxaad ogaataa waxaad ka heshay inaad cidna waxba ka siin. Waana kuu sheegayaa, ta kuu daba taallaa haddaad taa ogolaato waxa weeye, qoladani waaba reer keliye, in 50 oday oo Somaliland inta laguu qaybiyo lagu yidhaa ka kac, dhaaf meesha lagu yidhaa ayaa kuugu xigta haddaad taa ogolaato. Anugu waxaan kugula talinayaa dalkaa debin. Sharciyaddaan ku aaday baanu kaa maqli jiray, wixii oo dhanna inaana waxba ka jirin baan ogaan. Marka dadweynahana waxaan leeyahay, waar hadla oo dee berigii hore 60kiina caatifad baa inageysay, maantana caatifaduun baanu haynaa baanu malaynayaa 70 sano inaan waxba inoo kordhin. War maanta iyadoo nus dhani maqan yihin, qaybo dhani maqan yihiin dalkii, haddaynu nidhaa inta kalena kala tagto oo beelaynu ku noqonaynaa, xaggee la aadaya? Anugu kolleyba dadkii tacabku ka soo galay baan ku jiraa. Waan ku adkaysanayaa in sharciyaddaa lagu dhaqmo. Haddii laisjiisiinayana dee waa gaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.